Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa loo sameeyey soo dhoweyn aan hore uga dhicin magaalada Buuhoodle, waxaana wasiirku uu socdaal luga ku maray waddada halbowlaha ah ee magaalada Buuhoodle, isagoo khudbad ballaadhan ugu jeediyey halkaa loo yaqaano ooda qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn. Wasiirka ayaa ka hadlay waxqabadka wasaaraddiisa muddadii xanuunka shuban biyuudka uu ka jiray Buuhoodle, waxaana dhanka kale uu si kulul u dhaliilay maamulka Puntland. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlaya.
Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad, waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Nin 1500 oo kilomitir ka soo wareegaya markuu Buuhoodle imanayo ma xukumaa? Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu saaxiib nahay, isku wacan nahay, way soo gurmatay, soo maaha? Waa u mahad celinaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa qolada Soomaal ka soo wareegaysa Itoobiya soo dhex maraysa inay naga daayaan. War ma Puntland baa saddex ambalaas ka joogtaa? Ma Puntland baa 13 tiigu ka joogaan? Waxaan u malanaya markaynu seexanay shaqeeyaan. Qolooyinkii marka roobku daayey ee aad bugsateen yimid waxay doonayaan inay cusbitaalka arkaan. Miyaynu ogolaanaa? Miyaynu ogolaanaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay qabatay ma ogtiin? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma ogtiin? Waa mahadsantahay.
Kastaba ha ahaatee, tan iyo markii xanuunka shuban biyuudka uu ka dilaacay qaybo ka mida gobolka Cayn, wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa si ballaadhan loogu ammaanay howlihii adkaa ee uu ka qabtay xanuunka intii uu deegaanka hayey. Waxaana sidoo kale maanta sahaado sharaf lagu guddoonsiiyey gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, taasoo ku aadan waxqabadka wasiirka muddadii xanuunkani uu deegaanka ka jiray.
Saddex ambulance baa naga jooga iyo 13 tiim oo kala jaada. Waxaa soo baxaya oo berri soo baxaya laba tiim oo dhakhaatiir ah, waa doctors maaha xitaa nurse maaha. Soo baxaya insha Allah.